Oo uraya baa wiil dhalinyaro ah oo scholarship uu siiyey ee ninka dee dhuxusha iga daaya caynine. Soomaaliya ha kelmadda dhuxusha soo qoraysaa iga daaya dhuxul, anigu cayda naga daaya, aflagaadada ka faa'iidaysta. Maanta ninkii sidii hore wax ka badan buu wadaa. Okay, waddankan China maanta waa aragnay. China wadamada adduunka ugu awooda badan. Wallaahi bilaahi tallaahi been idiin sheegi maayo. Wiil anigoo kale ah baa Jarmalka yimi, wuxuu helay fursad scholarship. Wuxuu bartay mechanical engineering, jaacaddu ka baxay, motor buu isku dayay inuu sameeyo. Markii dambe boqorka China ola noqday. Maaragtay maanta China mechanical cid kaga horeysa maa jira? Biriijyo saas u laalaabaya sooma sameeyaan? Hal nin baa waxaa keenay, hal nin oo fikiray oo Jarmalkaa weyn hadda China ka sarreeya. Hal wiil oo scholarship jaamacad fursad helay baa waxaa sameeyey. Okay, haddaan inagu Soomaali nahay, dhulkeenna inaan mechanical samaysanay waxa waa gaarina, laakiin dhulkeena wuxuu leeyahay 12 bilood ba wax beeran karnaa. 12 bilood ba wax beeran karnaa, fursad aan wax ku beeran karnaa. Beerashaduna waa ganacsatada waxa ugu badan ee dhaqaala lagu samayn karo. Qabyaalad baa muddo ka hadlaysay, Yurub baa ka shaqaysay, wax walba waa dadaashay, social media iska kaftan iyo waxa u joogtay belo kale. Hadda haddaa miidyahaagan waxaweyna aad dantaada ku wadato, ganacsigaaga ka baahaysato, waxaweye Soomaaliya ku noqoto, waxaweye dhulkaagii awowahay Ilaahu naxariistay Foodcadde wuxuu leeyahay Calmad, wuxuu ku leeyahay saddex beerood. Beerahaas been idiin sheegi maayo, riig male. Beerta awowahay riig male, laaga biyo kusoo dhacayaan waa idin sawiraya. Calma arki doontaa mashxaraad meel la dhaho, biyo rabbaaniyan ah oo cirka ka imanaya baa dhulka yimaada, deedna dhulkay fadhiistaan. Biyahaasa waxaa la gastaa, waa la tallaalaa, beertaa lagu waraabiyaa. Beertan niman baa jooga, wax soo saarkeedu ma dhaafo Badhan iyo magaalooyinka hoostaga ma dhaafo. Upgrade baan rabaa inaan ku sameeya. Marka haddii wadka tago, kambani baan furayaa. Kambanigaas sagxaddaan ka bilaabayaa, sagxaddaan ka bilaabaya. Laba cagaf iyo madaraqyo iyo qalab yar baan ku furayaa. Soomaaliya wiiga dambaa u socdaa, next week baa u socdaa insha Allah haddii laa yaraa. Sahan baan u tegayaa iyo la tashi. Waxaan rabaa kambaniga inaan ku furo shan dhalinyaro ah, saddex Soomaaliya joogta oo wax baratay, oo dhalinyarada Etoobiya dhalinyaro wax kasoo baratay baa jirta oo yaqaano facultyga loo yaqaano agricultureka. Agriculture waa garanaa, waa beeraha, iyo facultyga agriveterinary, dhaqashada xoolaha. Dhalinyaro waxaa jirta ITC soo bartay oo ganacsiga management garayn kara oo computer ku shaqayn kara. Dhalinyaro waxaa jirta soo baratay facultyga loo yaqaano human resource management, master iyo degree waa helaya, Soomaaliya ka helaya. Saddex dhalinyaro ah marka, oo mid yahay human resource management, mid yahay ITC, midna yahay agriculture. Horta waa u baahnahay kambaniga wada furanayna. Okay, saddexdaas Soomaaliya joogaan, toddoba haddaan doono ka dhigaya. Afar kale oo qurbaha joogana waxaan rabaa inaan share noqono oo isdhaarsanay, dee is aaminsanahay, shuruudo kala seexanay, caaqiladoodii caaqiladayadii heshiis aan wada galnay inaan iskhiyaamin. Afartaa dhalinyarta ah Maraykan iyo Yurub baan waxaan rabaa inaan afar dhalinyaro ah, dhalinyarta dabcan taraaglayaasha ama dhalinyarta ganacsiga haysta, inaan heshiino. Anigu maanta 50,000, 40,000 waa heli karayaa. Ganacsiga inaan ku bilowno share company Soomaaliya oo dhan, gobol kasta iyo magaalo walba gaarsiiyo supermarketada khudaarta. Deedna aan beer weyn samayno. Beertaa markaan samayno, dalagii baan ku beeranaa. 12-ka bilood ba waxbaa la beeraya, kala go'i mayso. Markaan qudaartii xarun weyn baan u sameynaynaa. Marka xarun weyn, qishka Yurub baan ka keenay. Xaruntaa weyn gudaha talaagad baan ka dhigaynaa, qabow -7. Anaa ku shaqayn jiray, funaanad baan qaadan jiray, wallahi waa tusaya anoo ka shaqaynaya coat meel aad u qabow, qudaartu waxba noqon mayso. Kadibna markaan qudaarta waa lasoo beerayaa, gawaari baa soo qaadaysa. Gawaaridaasna gawaarida talaagada xagga dambe ku amaartay, xagga dambe talaagada baa qudaarta lagu soo guraya. Baradhada gaari baa soo qaadaya, Farsuuga, tufaaxa, liin macaanta, liin macaanta Soomaaliya ka baxda iyo liin dhanaanta. Wallahi liin macaanta Ceergaaba iyo Calmadow ka baxda Yurub bak weye, liin ka macaan ma jirto. Haddaan adduunka usoo dhoofino oo Dubay iyo Turkiya u rarno, wadamadan caalamka waa yaabayaan. Waa organic, organic wey. Wax macnaha laguma daro, waxba laguma daro. Sir maaha niyo, sir maaha. Kambanigan anaa furanaya, mediana ka sheegaya. Haddii Soomaalidu igula dhuuqdana waaba rabaa, waa fikir aan rabo dadka Soomaalida dhan inay galab beeraha baan leeyahay. Aan tartanno, ganacsi aan ku tartanno intaan qabiyaad ku tartami lahayn. Maxaa ka hadlaysa niyo? Waxba xaasid anigu meeyi, waxba qiran maayo. Anigu kambaniga waa furayaa, ninkii igula baratamayo isna mid kale furanaya. Waa waxa ugu fiican ba inaan ganacsi ku tartanno. Wax kale oo Soomaali aan usoo fikir, aan ganacsi ku tartanno intaan qabiyaad ku tartami lahayn. Ha aan waddankeena tagno, qurbaha ka tagno, dhulkeena aan tagno, beerano. Waddanku wax soo saar buu yeelanayaa. Ha sida wiilashan yar cadaanka, wiilashan cadaanka ah annaga ka fiicannahay. 100 kambani oo qudaarta ka furan Belgium, 100 kambani oo qudaara ka furan Turkey, 100 kambani oo Imaaraat ka furan, 100. O war kalluunka aan ku tartanno, gala badda, ganacsi warshada qasacdaysa kalluunka aan samayno. Intaynu qabyaalad ku tartami lahayn, aynu ganacsi ku tartanno iyo inaynu suuqgeyn samayno iyo waxaas. Anigu waxaan rabaa fikirka dhalinyarada inaan bedeloba, dadkaba inaan mashquuliyaan rabaa. Soomaaliduba wada mid kambaniga xisaabiye ka noqda, mid waxa weeye suuqgeyn sameeya, xayeysiinta aan ku tartanno. War fikir, hal qof baa fikir keene, anaa bilaabaya, yaa isheeri lahaa. Wallaahi bilaahi tullaahi, daacad bay iga tahay wax aan ku shidanayo social media, daacad bay iga tahay. Wiigga dambe waa arki doontaan, Soomaaliya tegi doonaa wiigga dambe, next week. 10 sano ha igu qaato, maalin maalmaha ka mid a anigoo suud madow xiran oo gaari bulburuufa ku soconaya oo waxa weeye waxaaba ku riyoodayba shan saxiimadood, waxa weeye dalxiis leh, waxa weeye 10 gaari oo raaxa leh, kambanigaygu Yurub ka furan yahay iyo meelahaas, waxa weye Africa oo dhan, Nairobi iyo xarun waaweyn ku leh oo diyaarad raaxa leh baa arki doontaan maalin dhow. Hadda saaka shil ma hayo, maanta aayad ma hayo, laakiin niyadda waa niyeystay, niyaddaan geliyay inaan ganacsada noqonayo. Ha ganacsadaan noqonayo. Xaasidna anigu meehi, nin xaasidna meehi. Waxa weeye dadkana anigu dad deeq badanna waa bixinaya, ma garat? Marka arrintaa idiin wadaa ganacsiga, marka ganacsida xafaada iisoo qor horta, hal mar iisoo qor horta, in ma hal mar ganacsada xafaada iisoo qor horta. Marka waxaan sameynayaa, marka kaftanka marka laga saaro, inaa yar kambanigaasaan furayaa. Sidee baa u furaya marka kambaniga? Saddex dhalinyaro ah oo saddex faculty bartay waa rabaa oo daacada. Saddex dhalinyaro ah baa ku bilaabaya. Hadhowdii kambanigu waa weynaanaya dee, maalinba waxaan ku daraynaa. Facultyga loo yaqaan ITC qof bartay horta waa rabaa, ama accounting, qof accounting bartay baan rabaa. ITC iga daa. Accounting qof bartay oo degree ama master waa doonaya. Kow, facultyga agricultureka qof bartay waa rabaa. Facultyga human resource management saddex dhalinyaro ah oo master ah ama laba waa doonaya. Kow, sheerta kambaniga wada aasaasina. Saddex dhalinyaro ah oo kalena waa doonayaa. Laba ganacsi oo Maraykan joogto xoogaa coin ama bangigooda deyn soo qaadan karta. Chinahan tegaynaa. Marka China markaan tagno, waxaan soo gadanaynaa saddex cagaf baan ku bilaabaynaa, saddex cagaf cagaf oo two dahaan xitaa maaha bro, hadhowdan bro waa gadan doonaa. Two dahaan gacanta labaada, saddex cagaf iyo madaraqyadii iyo waxaweeye qalabkii seedka iyo seedkana waa soo gadaynaa. Waddankaan tegayaa, dhul weyn baan hayaa, dhulkaasaan ka furaynaa, beertaan qodaynaa. 12-ka bilood ee 2000 insha Allah kambaniga hadda 2024-ka adigu 25-ku iska bilaamayaa baan furayaa. Markaan furno, waxaan dhisaynaa dhul weyn, meel xarun qudaarta aan markaan soo saarno ay soo baxdo aan ku kaydino. Waa dhaqaynaa, waa habeynaynaa, waa moorgaraynaynaa, xaysin yar baan u sameynaynaa, iyadoo bahashiyo nidaamsoo naqnaqa baan gawaari ku rareynaa. Laba gaari oo kambaniga xagga dambe talaagad ah oo kambaniga qudaartii iyo kusoo waran tahay. Ceel qodo aniga meeshan.